Kuwa Soomaalida Soomaalida arag oo marmar ammaanaya hadday rabaan saxaabada. Waa laba gaalo ugu caansan, midna Nairobi fadhiya, midna Addis Ababa fadhiya, oo Soomaaliya maalin dhawata mid aan arkaya gabar wareysanayso, ma aqaan ayaduna mashiico kalaa iyo suufiyada waxay tahaba iska qoqosqodis, oo gaalkii wareysanaysa isagoo aflagaadeynaya xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xataa buunbuunin baa ugu jirta kufaarta shiicada wareysiga in laga qaado inuu xaq u leeyahay inuu diin ka hadli karo isagoo lacnadaya xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inuu noolaadaa khalada, xor inuu ku noolaado. Soomaaliya meel badan baana loo jooga, waa runtiis, suufiya joogtay awalba walaalihiisa suufiyada, laakiin saxaabada ma lacnadaan ee waxaa weeye dad bay ka helaan. Hadda kan markuu asagu qaadanayo shiicanimada Soomaaliga Nairobi jooga, suufi qaadiriya ayuu ahaa. Kan kale ee jooga baalkii jooga Addis Ababa ikhwaani buu ahaa markuu shiicada noqonayay, hebel jabarti. Suufi iyo ikhwaan iyo shiico waa isku maran yihiin. U fiirsa dadka ikhwaanka ah oo caalamka jooga ee ka hadlaya dagaalka Iiraan, yani waa dowladdiisii baad moodaa si u ammaanayo, u garab istaagayo, qalabkooda iyo guulahooda uga sheekeynayo. Waa dowladdiisii. Nacam, meel ikhwaan jooga ma jiro ilaa Iiraan waa garab bay isu yihiin. Suufi meeluu jooga ma jirto ilaa shiicada waa iswataan. Laakiin sunniga muwaxidkaa diidan arrintaas. Gaalana ma kala sukaysa annaga. Ninka Abubakar gaal yidhi aniga muxuu ii hayaa? Ninka Caaisha lacnaday hadduusan gaal ahayn muxuu yahay? Kuwa Soomaalida ana in laga takhalusay mudnaan lahayn, dhulka laga sifeeyo. Laakiin Allah keeno rag caqiid ahaan ula dagaalamayo ee hadafkooda xukun uusan ahayne hadafkoodu yahay mushrik oo dhan meel inuu saaro, kuwa Allaha keeno. Marka nacam, waad ogaateen baan filayaa shiica waxay tahay, waa ijmaac. Halka mar oo la qarin karo waa marka uu dan dacwo leeyahay uu qariyaa. Radia Allahu canhum buu dhihi, saxaabada rasuulka annaga culuma nihin buu dhihi, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ixtiraamnaa buu dhihi, iyo muslimiinta kaleba. Laakiin bal wixii khaladaad ku jira kitaabadiina isla fiirinayna, waxaasoo dhan waa iska khiyaali. Min Abubakar ilaa kan u dambeeya Abu Umaama Albahiliy, kulli gaale u yaqaanaan saxaabada Nebiga, marka laga reebo afar saxaabi. Asalkooda u noqo afar saxaabi waxaan ahlubeytka ahayn: Miqdaad ibni Aswad oo Cali ibni Abi Taalib saaxiib la ahaan jiray, Abu Ayub Alansaari oo Abu Cali ibni Abi Taalib dagaalkii Sifiin la socday, saxaabigii lagu dilay Sifiin oo la oran jiray Camaar bin Yaasir, saddex, iyo Salmaan Al-Faarisi oo Farisi ah. Maadaama iyagu Farisiyin yihiin Iiraaniyiintu, Salmaan Al-Faarisi waa ka soo reebtaan. Afartaas saxaabi maahana inta kale gaale u yaqaanaan, cadowga Ilaahay iyo inta ahlulbeytka ah, yani Cali bn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein ridwan ullahi caleyhim. Nimanku marka waa diin kale oo garab socota diintii Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Waxay rumaysan yihiin kitaab la yihahdo Musxaf Faatima, kitaab gaar ugu soo degay Faatimo Rasuul geeridii Nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam, oo Qur'aan Faatimo ku degay ah oo Malakul Jibriil soo yani la soo dego, Ilahay kusoo dejiyey. Waxay dhahaan Qur'aankan hadda aan naqaano wax badanoo ka mid a la qariyey oo Abubakar iyo Cumar yaa qariyey iyo Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabadii Qur'aanka qori jirtay markii dagaalkii Yamaama uu dhacay kadib. Afartii saxaabi ee loo xil saaray ayaa qariyey oo Qur'aankii ka saaray. Waxaa ka mid ay dhaheen: "Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak wa jacalnaa caliyan sihrak." Bal kufriga intaa le ka warrama. Cali waxaan kaaga dhignay wiil aad sodog u tahay. Qur'aankay ku jirta nebigaaba loogu mana sheegay, Ilahay ugu mana sheeganaya: nicmadan ku siiyey waxaa ka mid a inaan Cali sodog kaaga dhigay oo gabadhaada ku daray. Cali baa sii sharaf weyn weliba mugta, waa sida ay u fasirayaan kufaarta. Meel kale Ilaahay nabiga u goodiye dheen Suuratu Lmaa'ida, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha arasuulu ballig maa unzila ilayka min rabbika fii caliyin wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah." Fii caliyin bay dhex geliyeen. Nebiyow, risaaladan kula soo dirnay dadka gaarsiiyo oo caddee wixii Cali ku saabsan oo Cali in la ateeco ah. Haddaadan sidaa yeelin, yani adigaa lagu adaa Ilaahay ku haystaa, maadan gaarsiin risaaladii aan kula soo dirnay. Suurat Almaa'ida waa beentaas oo dhan bay waxay marka Abubakar baa ka saaray dheh. Arrintaas waxay ku taallaa kitaabka Kuleyni uu qoray, imaamkooda ugu weyn Kuleyni baa la yidhahdaa. Kitaabkana Alkaafi baa la yidhahdaa.
Lacnatullah calayhim. Kufaarta noocaasa in loo duceeyo iska dhaafay, in adduunyada laga sifeeyey mudan yihiin. Laakiin waxaa ku siran ninkan cadowga Ilaahay aqoon ayaa ku siran. Intaa waxaan filayaa si kooban baan maanta intaan uga tegaya jugtan shiicada, waana wadi doonaa maalinba wax ka mida dadka inaan tusno. Bal laga yaaba qaar badanoo indhala inay wax dareemaan. Ilaahayna gaalada ha isku jebiyo, yuhuud iyo nasaara iyo shiico, dukum daakum Allah isaga dhigo. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.